Wareegto uu soo saaray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf, islamarkaasna uu ku socodsiiyey isuduwayaasha wasaaradda caafimaadka gobolada dalka iyo agaasimayaasha guud ee cisbitaalada gobolada iyo degmooyinka, sidoo kalena lagu ogeysiiyey madaxweynaha Somaliland, maayarada dalka iyo guddoomiyaasha gobolada, ayaa waxay wasaaraddu awaamiir culculus u dhigtay gaadiidka dhooliyada ama ambalaasyada loo yaqaano ee sameeya gurmadka degdega. Waxaana wasiirku sheegay in xarun dhexe oo ay kor joogeynayaan laga hagi doono guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada gaadiidkaasi, iyadoo markastoo ay gurmad samaynayaanna uu wehelin doono xirfadle caafimaad oo ka socda wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaanay wasaaraddu mamnuucday in gaadiidkaas lagu qaado meydka. Wasiirku waxa uu ku sababeeyey go'aamadan uu soo saaray inuu garwaaqsaday in gaadiidkaas gurmadka degdega loo isticmaalo ujeedooyin qaldan oo aan ahayn kuwii loo asteeyey. Wareegtadan uu soo saaray Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka Saab TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan: anigoo ka duulaya in ujeeddada gaadiidka degdega ee dhooliyada loogu talagalay ugu horreyn ay tahay badbaadada bukaanka oo la gaadhsiiyo goob caafimaad oo xaaladiisa wax lagaga qaban karo, markaan arkay baahida weyn ee loo qabo adeega gaadiidka gurmadka degdega, markaan yaqiinsaday in siyaabo kale loo isticmaalo gaadiidka gurmadka degdega ah iyadoo oo bukaan aan loo adeegahayn, markaan garwaaqsaday in si aan habboonayn loo adeegsan karo gaadiidka gurmadka degdega ah gobollada iyo degmooyinka, anigoo aaminsan in dhaqdhaqaaqa gaadiidka gurmadka degdega ah loo isticmaalo bukaanka oo keliya lana ilaaliyo in dayac ku yimaado. Waxa aan wareegtadan oo dhaqan galaysa maanta aan ku go'aamiyey in dhammaan gaadiidka gurmadka degdega ah ee waddanka jooga laga hagi doono xarun dhexe oo u madaxa gaadiidka gurmadka degdega ee guud ahaanba dalka, in maalin walba lala socon doono goobta uu gaadhi walba ku sugan yahay, waxa uu qabanayo iyo cidda amarka dhaqdhaqaaq bixisay. In isuduwayaasha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolada, agaasimayaasha cusbitaalada ee gobolada iyo degmooyinka, xarumaha MCH-yada iyo goob kasta oo uu dhooli joogo la siiyo buugga dhaqdhaqaaqa ee loo yaqaano log. Inaan gaadiidka loogu talagalay gurmadka degdega ah ee bukaanka ay mamnuuc ka tahay in loo isticmaalo meydka in lagu qaado halkii uu bukaan nool badbaadin lahaa. Indhooliyada amba ambalaasyada marka ay gudmadka samaynayaan la socdaan howlwadeenno caafimaad oo ka socda wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isla markaasna xirfad ahaan ku aadan kolba bukaanka ay u gurmanayaan xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyntii waxa uu wasiirku madaxda gobolada iyo degmooyinka uu ku booriyey inay wasaaradda horumarinta caafimaadka kala shaqeeyaan hirgelinta wareegtadan. Wareegtadan ayaa waxa uu ku saxeexnaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.